Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday haweeney lacag malaayiin doolar u aruurisay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tagay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka lambar 50 iyo sidoo kale deegaanka Muuri inta u dhexeysa ka bixiyey miinooyin ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan doorashooyin looga dareeray dalka Malawi. Qodobadaasi kugu kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, haweeney dhaqaalo fara badan u aruurisay Al-Shabaab ayaa lagu xukumay xabsi 15 sannadood ah, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Nadiifo Xasan Cabduqaadir oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada ayaa waxa ay ku xukuntay 15 sano oo xarig ah iyo 20,000 oo dollar oo ganaaxa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana xukunkan ku riday dambiile Nadiifo Xuseen Cabduqaadir Cabdulle oo horey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ugu soo ogeen dacwad culus, taasi oo la xiriirta kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Baaritaanka iyo sidoo kale cadeymaha xafiiskan la horgeeyey maxkamadda ayaana sidoo kale waxa uu muujiyey in Nadiifo ay akoonkeeda ee marsiisay lacag gaarayso 1,237,000 oo dollar, lacagtaasi oo Al-Shabaab markaasi u adeegsadeen maalgelinta argagixisada iyo sidoo kaleeto weeraro qorshaysan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana Nadiifo waxay ku xukuntay 15 sano oo xarig ah, ganaax lacageed oo dhan 20,000 oo dollar iyo in la baabi'iyo akoonkeeda iyo sidoo kaleeto in la baabi'iyo akoonka ay leedahay ee lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya wixii hanti ay ku jirtaa. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sidoo kale uu caddeynayaa inay ka go-an tahay la dagaalanka maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada iyo dhiqidda lacagta sharci darrada ah. Waxaa mar kale sidoo kale lagu wargelinayaa dhammaan cid kasta oo ku howlan falalka khatarta in sharciga la horgeyn doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdixaafid Karaama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabay dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ka cabanaya in la hormariyo adeegyada garoonka Muqdisho ayaa maanta kormeer ku tagay qeybaha kala duwan ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlay mas'uuliyiintii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka garoonka ayaa faray in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto cabashada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan adeegyada garoonka muhiimka u ah bulshada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu ku soo laaban doono garoonka muddo 2 maalmood gudahood ah, isla markaana uu tallaabo ka qaadi doono haddii aan isbeddel degdeg ah lagu sameynin adeegyada muhiimka ah sida mashiinada. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu la hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, isagoona faray in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto cabashada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garoonka muhiimka u ah bulshada.
Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Taliyaha ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo ay uhelinayaan taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuriire iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiishan ayaana halkaasi u tegay sare u qaadista howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gurmadka u gaaray degmada Ceeldheer. Taliyaha ciidanka dhulka ayaana waxa uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey gurmadka nafurnimada leh ay ku gaareen Ceeldheer, siday markaasi qeyb ugu yihiin amaba ay uga qayb qaateen dagaalkii lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaana 3 maalmood ka hor Al-Shabaab waxay kula dagaalameen Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro culus oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen maalinimadii Jimcada ahayd.
Magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dardargelinta iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ay miinooyin kusoo saareen ayay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku waramayo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inta u dhaxaysa deegaanka Lambar 50 iyo Moori ee gobolka Shabeellada Hoose ka soo saaray miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab inay ku xasuuqaan shacabka iyo gaadiidka isticmaala wadadaas. Taliyaha ururka 143 ee 14 Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cali Mahdi Beerdiide, ayaa xaqiijiyay in iyadoo aan wax dhibaato ah oo ay gaarin ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhagartaas ay Al-Shabaab u dhigeen shacabka iyo gaadiidka isticmaala wadadaas. Kadib howlgal miino baaris ah oo ay fuliyeen ciidanka. Wadada ay miinadaas ku fashiliyeen geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa isticmaala gaadiid isaga kala gudba gobollada dalka iyo caasimadda dalka Muqdisho.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaynu idinkugu haynaa. Dadka shacabka ee wadanka Malawi waxa ay u dareereen inay ka qayb qaataan ama ay doortaan hogaamiyaha wadankaasi hogaamin doona. Dadka wadanka Malawi waxa u dareereen doorashooyinka madaxweynenimada iyo tan baarlamaanka kadib 5 sano oo qallaasa ah oo ay xaalad dhaqaale oo kasii dareysa wadankaasi ay ka jirtay. Wadankan waxa uu ku yaalaa Koonfurta Afrika. Madaxweynaha xilka haya ee wadankaasi Lazarus ayaa doonaya in uu mar labaad xafiiska kusoo laabto, iyadoo markaasi uu la tartamayo mid ka mid ah xisbiyada wadankaasi oo markaa kamid ah xisbiyada ugu waaweyn wadanka, laguna magacaabo Peter, oo ah siyaasi da ah oo horey xukun markaasi ama xukunkan madaxweynenimada usoo qabtay. Magaalooyinka gudaha ololaha doorashada ayaa si weyn uga socda, waxaana markaasi qariyay shidaal yari baahsan, iyadoo dadka shacabka ay shidaal yaradaasi ka cabanayaan. Waxa ay sababta arrintaasi in safaf dhaadheer loogu jiro kaalimaha shidaalka. Sicir bararka nolosha oo qaali noqotay ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ay dadweynuhu aadka markaasi uga walaacsan yihiin. Doorasho labaad ayaa la qaban doonaa haddii musharaxan uusan helin in ka badan 50% codadka la dhiibtay doorashada Talaadada. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku ay intaa tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.